Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa mid midka kale ku eedeynaya cidda bilowday dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan. Warar lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland afkiisa ku hadla waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday dagaalkii maanta magaaladaasi ka dhacay, khasaarahana geystay. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo magaalada Beled Xaawo warbaahinta si kooban kula hadlay waxa uu sheegay hadda gacanta inay si buuxda iyagu ugu hayaan magaaladan, islamarkaana ciidankii dowladda ay ka saareen, sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in ciidamada dowladdu maanta dagaalka ay bilaabeen.
Maanta Ilaahay mahadiis, qoladii qaswadayaasha ahaa oo sida sharci darrada degmadan hadda aan ku sugnaa jabsaday oo muddo dhowr bilood ay ku sugnaa, si nabad aha looga saaray degmada oo dhanna. Hadda safe waaye, wax dhibaataa ma jiraan. Waan u nasteexaynaynaa deegaankan, qaska ma wadi karo, waqtigii qaska wadi jiray way dhaaftay.
War kale oo qoraala oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Jubbalandna waxaa lagu sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay magaaladaasi ay ka qayb qaateen diyaarado kuwa dagaalka ah oo dowladda Soomaaliya leedahay. War-saxaafadeedkaas waxaa lagu sheegay in diyaaradahaas oo dowladda Soomaaliya markii hore loogu deeqay looguna talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo, maantay dagaal dad shacaba lagu qaaday ay ka qayb qaateen, sida qoraalkan lagu yidhi. Warbaahinta Jubbaland waxay sidoo kale soo bandhigeen sawirro ay sheegeen in laga soo qaaday xarumo saldhigyo u ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo. Qoraalka wasaaradda oo aad u dheer waxaa lagu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland uu hogaamiya madaxweyne Axmed Madoobe inay si bareera u weerareen xarumo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka degaanayeen magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale xarumo shacabka loogu adeegayay. Qoraalka wasaaradda amniga waxaa lagu sheegay in meelaha la weeraray oo ciidamada Jubbaland ay weerareen ay qayb ka tahay xaruntii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Balad Xaawo. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa Axmed Madoobe inuu dembiye kale horleh uu ka galay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana nidaamka dowladnimada. Qoraalka wasaaradda amniga waxaa fariin digniina loogu diray ciidamada Jubbaland oo loo sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan in tillaabo kale laga qaadi doono. Inkastoo aan si rasmiya weli loo xaqiijin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.